Wareegta madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ku cafiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa dalka, islamarkaana ahaa dabadmeer ka maqan dalka. Wareegtadan oo maanta ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne saamaxaad. Markan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markan arkay qoraalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland kuna taariikhaysnaa 4ta bisha sagaalaad 2024, ujeeddadiisuna tahay codsi fidin saamaxaad. Markan helay qoraalka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland kuna taariikhaysnaa 5ta bisha sagaalaad 2024, ujeeddadiisuna tahay talo ka bixin saamaxaad. Markan tixgeliyey qoraalka odayaasha waxgaradka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta inaan saamaxaad u fidiyo Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow. Allah mahadle. War saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.